Uusan taleefonka u qabanayn meeshan waxaa ka jira, si uusan hadhow asaga ugu soo noqon oo hadhowda loola xididin oo gabadha yaa intaan geysa adaa shalay isiisa loo dhihin ba walaalkeed oo taleefonka uga dansaday. Asaga maxuu maskaxdiisa uga shaqaysiin waay? Nin qooqan, reer baadiye qooqan oo reer gobol oo wuxuu og yahay jirin waay. Hadda ha ka orbagahe, asagay u taallaahe. Waxaan dhaqan dhaqan male Soomaalidan. Mideeda kaleeto waxaaba naga soo hartaba hala falanqeeyo hebel. War dhaqankeena waa halaaba, runtaa fiicane. Nin akhlaaq xun, naag akhlaaq xun, intaba Soomaali aa kusoo wada biireen. Falanqaa laga dhigto, wax kasta falanqaa laga dhiga. Waxaan falanqa maaha, disgusting waay. Habar muudi saar baabuuraa wadaahe.
Ah, ayaho.
Tii qofkii igu soo horreeyay.
Maya, magaceedu ma hadlaysee, sii daa bal, waaba yaabanahay.
Live-ka Xasano waa daawanayay. Markay tiraahday walaa waa ka hadlayaa, xayt waa idishay saan hadaa hadashidooda taleefankaana buuxa. Live-kiisana waa daawanaya, live-keedana waa daawanaya, ma fahamti?
Ah.
Taleefankaana wuxuu yidhi haddaa wax iga sheegtid. Ereygaasay markay cabaar kusoo celcelisay, muxuu anigoo malaha dhar bedelanayo u duubtay, muxuu idhahaa muu jeedida ama hadli kartid aniga saanoo oo idhahaya moogta hadduu nin fiican yahay saas muu idhihi lahaay. Marka hore oo isku kaa dhibo uu yidhi, laakiin haddaa iga hadashay taleefankaygu waa buuxaa ugu waa la dhahay, ma fahamti? Marka waana live-ka uu duuban yahay markuu ereyadaas dhahaya, ani dhageygaa ku dhegeysanaya, live-keedaa daawanaya. Marka meeshaaneeta waxa kasoo socdaan la yaabana wallaahi. Lugaheeda waxay la gashay ninka nin sahlan ma ayaa miskiin waaye. Dadka way iska dhexdhahayaan. Ninkii eri live ka yiri inta live uu ka ag furtay yaa ayada codkeeda waa laga maqlaya, inta kalena waa laga maqlaya. Ma iga hadli kartid uu dhahay, ani taleefankeygaa buuxa, haddaa iga hadashid ogow marka horaa isku kaa dhibayaa la dhahay, ma fahamta? In kuma rabin. Marka istaahil waxay tiri xuslo.
Ha, waa isku kaa dhibaya camal cunto oo laysku dhibaayo miya? Maxaa waaye?
Calishaa waxaa waaye waxaada rabin oo isku dhigtay, ma fahamti?
Ah.
Ayadana waxay tiri views iga raadinaya ayaan la daawanin, ma fahamti?
Bismillaahi. Marka
Waxay tiri waxaa ka hadlaa wixii jilicsanaayaa ka hadlaa meeshaa ka hadlaa wax lee sheegtay iyada laftirkeeda, ma fahamti?
Ha, iyada xataa meel jilicsan iyo joodari waa sheegtay. Horta wax badan ma qarsoono meeshaan, ceebtana waa soo socotaa, ha la ogaado, ma fahanteen? Maxaa dan eh marka? Xalka muxuu noqon karaa marka? Daraamo cusub baa soo socota ma lasdhihi karaa?
Waxaa Xalka ani waa cimuuda inigalaa. Xalka wuxuu noqonayaa in waxa dhiman ay soo dhammaystiraan taleefanada ku buuxo.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Wallaahi bilaahi ceebaa ka dhacda wallaahi. Marka guurka saas ba haddii laga dhigay, Soomaaliya ka waran marka jaceylkii aan raadinayn aaway? Dadaala ma joogtaa? Dadaalaa, dadaalaa wuu gaaraa, ma joogtaa iyo khatro?
Haa, waan joognaa.
Hay, bal maxaa aragteen maanta? Wax oo la yaab ma aragteen? Shaashada noo garaaca ciyaarta hoos fadhisa.
Saaka qurac uu soo kariyey horta way ammaanaysa, waxay dhahaysa Baariisa aadaynaa, qufulaa kusoo dhegsanaynaa.
Quful, haa, saaka may dhahaysa?
Haa. Quraca Haa, rooti u keenay ishaax.
Live subaxii hore ahayd. Haye.
Faransiis mise Baariisa aadaynaa ay dhahaysa, qufulaa kusoo dhegsanaynaa, dalxiisa aadaynaa. Hadda galabtaan waxaan arkayaa haddadaa maqribkan halii fur madaxayga isii maku reebi ani.
Haa. Ee uuray leedahay noo waa walacday, saasna waa maqlaan, walac waaye.
Taaka way dhedhehaysi waxa iisoo uraayo sidii hore ma ihi.
Wallaahi uurkaana xoogaa 2 wiig hadda isqabaan, jimcanka jimcay ahayd horta, jimcihii hadda oo shalay maaha, jimcihii hore ee isku tageen dadkan.
Ismehersadeen.
Ismehersanay dhahayeen. Shalayna hal wiigay ahayd. Sabdi ku dar maanta waa 9 beri waaye intay waa la dhihi karaa sagaalkaas beri.
Haa, weeyaan.
Uurkan marka ama horeeye ama hore ama noqdahaas dhahaan waa isku nax ama Cabdullaahi Diifli.
Taliya ma noqdaa taliya?
May taliya ma is arkin, ma is arkin tilay, isma arkin, because uurkan gabadhan haliga guursado, walaalnimo hale xaliyo, maxay u dhiibi?
Inuu ka shakiya ahayd gabadha i guursan le, inuu ka shakiya ahayd gabadhaan waxay
Ninkan horta doqon waa, ninkan horta doqon inuu yahay waa la isku raacay, iska dhaaf.
Haddii mehersada inay dhehayso ma xasuusatido.
Guursanaysa uurkaasa ma hela isleeyahay ani. Haddana jaa markii la mehersidey aragtay inuu qabo ifur bay leedahay.
Ninkan horta doqon waaye.
DNA ka cararaysaa isleeyahay ani, DNA ka cararaysaa cunuga
Maya, maya, uurka waaba caddahayba ha dhahdo. Aniga ida uur aan leeyahay dhehays weli ma maqlin, laakiin markay dhahdo waa isku kolkolaareyna, ani wax dhan waa isku dhufanaa, ma fahamta adiga? Because kaamkasay uga soo baxday boobsiiska halay guursado, tolnimo halay fiiriyo, qofkan waxbaa jirayba.
Nimanka.
Shakinayaan Xasan oo hadda daa dhaani i guursa ima guursanayo ibaara oo iga shakinaa mugido asi wuu aqbalay.
Kan doqon waa may, ninkan meyd caadi ah waayo. MJ meydkan waa u yaalaa, ma fahanta adiga?
Laakiin gabadhan Walaalkeed ma meherin, ma ogado.
Meydkan.
Walaalkeed taleefonka muudoo ka saara. Guurkaanaan ka yaabsana ani meeshuu ka imaaday, sababtaa gabadh walaalkeed may no fiiri, walaalkeed wuu diiday inuu meheriyo. Yaa ku meheriye marka? Shiiqa diintee ku meherinaysa marka? Ii sheega, meesha guur maba jiraba, waa been. Sababtoo ah gabar waalidkeed nool yahay ama aabaheed ama walaalaheed ay nool yihiin, ay joogaan oo meelay kala xiriirta la'dahay, nin maba ku mehersantaba. Walaalkeedna wuu diido, taleefonkii uu ka dansaday. Marka diintaas oo ku meherisa ii sheega marka adinka.
Walaal ka hore isguursay gabadha uureer isku ogeed. Ninkan waxay ku dhahaysay guurso i guurso, waxa public ay ka dhigtay.
No, guur walaal guur ma jiro meeshan, guur ma yaal. Guur annaga kaa naqaano miyaa mise mid kale waay?
Guur ma aha, Dee ninka waxay korsaaraysaa guur ma aha, laakiin ninkaan mar hore gabadha
Guur ma aha.
Wuxuu degan soco.
Soco.
Hadal, hadal. Hadal.
Ku soco.
Maya, wadan sharciga degan yihiin. Hadday dhahdo xataa uuraa leeyahay, waxaa DNA laga qaadaa cunuga asaga inuu dhalay in kale yaa, laakiin
Hadda hadday uur dhahdaa, laakiin asaga ma lahaan karo, sababtoo ah last Friday ay ahayd.
DNA anyway, DNA laga qaadaa.
Walaalkii gabadha sideed nin ee soo markoo dhahay nin ma dhaqanayso.
Last Friday bay uur ku yeelan kartaa, one week waaye.
Hadday uur lahayd before, uur hadday lahayd before, DNA la qaadi karaa, wuu fiirin karaa asaga inuu babygaas dhalay, qof kale inuu dhalay. Laakiin naagtaaneeto ninkan wuxuu u use garaynaysa sharcigay rabtay, sharcigeedana markay heshay, she's going crazy. Hadda maanta iswaalwaalowsaa. Hadda lifekeeda haddaa markaa fiirsanaya, islaamiya caysay, hooyadeeda caysay, waa caasi waalidiin xabadaaneeto. Wallahi bilaa talaahi, and she's not normal. Adinka dhan waxaa malaynaysa
Asaga laftarkiisa normal maaha, waa disgusting laftarkiisa ninka xunka asagana, sababtoo ah
asaga doqon doqon doon yaa iska dhigdhigooya abaya, doqon doqon iska dhigdhigooya ninkaan.
Doqon doqon oo iska dhigoyaa, laakiin sii low ka raba bas. Wuxuu ka qodolow rabay, ayadana naag haaraysa iyada oo balaayo la ordayso. Laakiin ayadoo dhahaysa ma aragteen? Waxaa arka ayadoo Sacuudi, gabdhaha Sacuudi waa idin miisgarayn oo waa idin miisgarayn doonaa, nabadgelyo, ayadoo dhahaysa. Waxaan ku yidhahay ogayay naagtu been badanaa.
Oo shareer Oo shareer u xiran oo gaari ku dhex jirta.
Sacuudi baa soo joogi jirta, weliba ayadaa naqaab iska furaysaan arkay.
Sideed ninna waa soo maray dhahday abaayaar hore, afkeeda kasoo fagtay. Naagta nimanku iskala joogtaa, ma guursato.
Naagta naag yar maaha, sideed ninaa soo martay, saddexay sheegtay, laba ma eed. Maalin hore waxaa afkeed ka baxay sideed nin daadee ku soo martay. Marka xasbuna
26 sana jirtaa gabar Jarmal joogtay dhahday mogido.
26 sano waa ka weyn tahay abaa naagtan, wallaahi 26 sano jira.
Sheeko kalaa qarax.
Okay, fiiriya marka, janna aan siina, janna aan siina marka. Hal mar janna aan siina.
Xasano, hadda waxaa igu soo dhacay, Xasan abti, waxaa igu soo dhacay Amoore iyo wiilasha kale. Gabartan waxay ugu gaagaabsanayeen, mataqaana, exactly waxaanay ka cabsanayeen waxaan ay maanta samaysay.
Xataa walaalkeed
Haa.
Qadra, waxay macnaha dhamaysanayo qofka.
Maanta waxay samaysay Haa, iska daa.
Hay, janna ku soco.
Waa dhameynaa. Waxaan ay samaysay ama gabdhaha wiilasha oo Abgaalka oo gabartaan inta halbigarayn jireen Germany, waxay uga gaabsadeen waxaan waaye naagtan waxaanay ku arkeen. I'm telling you guys, naagtan she's a fucking mental health waxba like ma dhihi karo, ma diagnose garayn karo, ma dhihi karo way jiran tahay,
Maya, horta mental inay qofkan inuu xanuunsan yahay waaba u jeednaa, laakiin uurkaana hadda ka sii daran, waxbaa la qarinaya hadday run noqoto.
Xasan. Hassan, she's a narcissist, she's attention seeker. Dadka oo narcissiska ah, attention jecel, uur iyo waxaaseeto qofka maskaxdiisa markay joogin waxaas le maanta dhan focus, focus, focus ku hayaan. Okay, gabartan waa kuu sheegay Xasan, trauma badanay soo martay gabartan, tahriibay soo martay. Qofka markuu waxaas dhan soo maro, psychologically maskaxdiisa way isbedelaysaa. Dhakhtar haddaada u tegin oo psychiatrist oo si fiican lakuu baarin, dadka badan waxay dhahaan istaahil, dadka qofka autismka haysto, they are the very smart people. Dadka autismka haysta, ma ogtiin, they are the one of the smartest people, laakiin they cannot relationship, number one, si fiican ma u haysan karaan. Number two, istaahil u fiirsada hadalka markaa kasoo dhexgeshid, she does like she goes crazy, nervous ay noqotaa. Qofka dhan waxay dhahay aamus, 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 like that's like something is wrong with her, right? Another thing is gabartan she can't control moodkeeda. One minute way xanaaqay, one minute waa happy, one minute like ani ma dhihi karo psychiatrist in la baaro maskaxdeeda gabartaaneeto. Aniga wallahi wiilkaas I don't know qof saas camala gurigiisa suu usoo gashaday. Haddana baliiska haddee u tagto uu dhahdo ninkan waa i dilay, baliiska sharciga waxa waaye intaa investigationka dhammaanayso oo wax kasta la baarayo waa lagu xiraa, because waddan waxaa joogtaa la ah.
Hadday u tagto boliiska hadda ay dhahdo ninkan wuu idilay, wuu ciqabsaday, waa la xirayaa inta investigationka.
Laa.
Sorry, sorry, mute. Laakiin abo, listen, naagtan she is a userad waaye. Wiilkan shalay sharciga markay heshay, sharci lay ka raadinaysay, wax kale ay ka raadinaysay ma jirto. Maanta intay meesha noo soo fadhiisatay ee waxay tiri wuu idilay, wuu disaa, qaylinaysa waxaas. Laakiin aniga asaga haddaan ahaan lahaa, videogii hore ee dhahday hadda kahor waxaan dhahaa waa i qabsatay waxaas dhan yaa.
Mii maqlay? Sharci kaliya Qofkaan ma raadinin, qofkaan sharci ma raadinin.
Xasan. Wiilka inay xirto, qof ay rabto, qof ay rabtaa inay xirto, qof ay rabtaa inay xirto naagtaaneeto, qof ay rabtaa inay xirto.
Qofkaan ani waxaan u malaynayaa Ani waxaa qof walba qof walba si uu fikiraa.
She's not normal.
Ani qoftaan sharci ma raadinin, waxay raadinaysay inay uur leedahay, ay rabto inay ku qariso aan u malayna aniga. Waa sharciga uurka ka daran.
Sax sax. Because haddaay waxay tiri shalay, waxay tiri lifekeeda wax badanaa qarinayaa, don't make me inaan soo baxo. Gabartaan maybe niman aa fareeyey, nimana advantage ka qaataa umaleynaa gabartaan uur u yeelay. Runtaan ii sheegaa, waxbay qarinaysaa gabartaaneeto. Too much uuray ka hadlaysaa, mar Ilaahay keena uurlay ka hadlaysaa gabartaan.
Halii guursada, halii guursada, halii guursada, ma fahmaysid? Gabadhan uur inay leedahay umaleyna sharciga
Wiilkaan abti iyo abti, wiilkaaneeto waxaa kuu sheegaa, wiilkaan waxaa kuu sheegaa, wiilkaan if he is wiilkaan, he better get a lawyer inuu qabsado waayo hadda, because serious accusation ay social media soo dhigtay. Social media marka hadda ay soo dhigtay inuu ninkan dilay, okay, ay social mediana wax kasta waa la record garaa. Ninkan inuu lawyer qabsado iyo videoshii hore ee dhihaysay waxaan dowladda kuugu dacweynaa inay qabsatay waxaas inuu soo daasto, because wiilkaaneeto waa la xiri karaa hadday boliiska caawa tagto inta investigation kala sameynayo naagtan. Oh my God, I don't know, wiilkan waxbaa ka qaldan
Horta saan lagama haraysta wiilkan. He is gonna be in trouble wallah. Hadduu saan iskaga aamuso reer baadiyahan, he will be in a big trouble. Been ma kuu sheegaye.
Jiniyaal amay qabtaa baayindhaasi u taagaysa markino gabadhaa waa lagu dhex jiraa.
She's also bipolar, ma ogta horta horeeto. Waa maba xamili kartaba. 5 minutes she's okay, 5 minutes she's fucked up. Acuudu billah. Bipolar iyo balaayo oo dhan aa isugu darsoonta qoftan. Mideeda kaleeta nin layba ku qufulataba nafta ilaa malakmowdka dili lahay.
Danaa lahayd
Ma joogtaa ee?
Naagti diri ku soco.
Daleelo ma joogtaa? Daleelo gabadhaas weli ma hadlin.
Ha ha ha, waa ikan.
Ay.
Ani waxaa aamin
Malakumowdki dili lahaay waxay tiri malakumowd ha idilinay tiri ilaa aan nin helo, ayadoo dhahaysa ma arkin. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Hadda after suxulka la liqsiiyey kabacdi ma la arkay amay dhimatay?
Wallahi Suxul lama laqsiin abaaye. Fiiri, markaa qof aa isla saaran tihiin, ii sheeg, bas the besidekaaga qofka fadhiya, sometimes suxulkaaga waa ku dhici karaa, ma ogdo? That means inuu dilay. Ayada she's married up that. Wallahi she did. Waxa ma la dilin, soo public ugu dili karaa, baska dhexdiisa ugu dili karaa. Dad badanaa meesha joogay.
Ayada hadda waa dadka oo maskaxda ka xanuunsan waaye in la dilay.
Na qoftan waa akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo xanuuna isku darsata, wax caawinayana male.
Mii qancinay dhahdaa tomoguda waxyaaba badan ay ka hadashay eber aad tahay.
Yaa ku qancin kara? Balaaya aa isku soo rakibtaa ninka qancinaya waa dameeri in loo keeno waa.
Maya, hadda waxaa waa adinka iyada leh haddaa ka hadashiin, ninkaanba nin aad u xun waay. Wax inaa fahamtiin waa keligeed in la fiiriyo maa, ninkaana kasii xun because qof noocaas
Waa dhaqan xun yahay, waxyaabo badanoo wadaa.
Qofka hadduu maskaxdiisa inaa ka shaqaysan la rabaa. Iyada leh haddii la fiiriyo qalad waay. Ninkaan nin aad u xun oo ahay laftigiisa oo biriq ah.
Asaga horta waaliya u qoran mogtahay hadda ka hore waa
Way sheegtay Xasan, qiimada way sheegtay.
Taas gooni waa hadee waa lagu qoray dulmilow waa u bareen.
Balaqaa tahay dhahda, balaqaa tahay.
Asaga waa waalan yahay, hadda ka hore waashtariinuu isku dhigi rabay.
Yaa ku yiri? Wallaahi, acuudu billahi min ashaytaani rajiim.
Oo ma ogidin?
No.
Laa ilaa.
Waalidii waali aheeda.
Haa.
Xasbuna Allah.
Nin caadi maa moodin.
Annaga marka waana waalaysiin marka no.
Annaga marka TikTok caa u joognaa waaye habsanahe.
No, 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 ninkaas hadda ka hore waashtay.
Hadda teleefonan waxaa bal inuu gurigii aaday in kale aan fiirinayaa inay israaceen in kale aan ogaanay.
Wac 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 bal.
Qoftaan amoore uurkaas aan ka baqay, adinka waxaa ka fikiraysiin meelo kale. Uurkaan amoore ama Cabdilaahi Diifle aan uga shakiyay aniga.
Amaanay Cabdulaahi Diible xataa inay leheenaa laga yaabaa oo meelo kale ay ka keentay oo wiilashaas Ilaahay dartiisa iyo ehelnimo ay u caawinayeen.
Ninka kaamka ila dagaalaysa baa ma ka keentay?
Amiira ma joogtaa, Amiira?
Asalaamu calaykum asxaabay, waa joogaa setiin.
Hay, ku soco bal Amiira, muud inaa gashay ahayd laakiin.
Wallaahi fiiri, waxaan sheegaa ragga iyo qalad iyo ii fahmayaan. أول شيء ما inantan istaahil waa arkay bidkayga, yani ma hadalkaas ma ka hadlin. المهم caamatan nin iyo naag markay isguursadaan laaziman inta isku dhacaan waayo, may fahantay? Yani labada soo isku fahmaan laaziman ay isku dhacaan waayo. Banaagtaneeto waxaa ka dhaadhacsan ninkaaneeto intuu kusoo caanbaxo intuu rabo, ma garatay? Taasna waxaa dhici karta intay sax tahay, anigu ma ogni, ma garatay? Ninkana badanaa
Ninkan waa ujeednaaye caanbixi inuu raadinaye.
I need an oil change.
Dee kowgii dee hadda kuwaas wuu soo caanbaxay, wuxuu u baahan yahay ma jiro, idna waxay u baahan tahay ma jiro sharci.
I don't know what oil I need.
You know
I never, it's new.
Caanimo ma sii wadi kara ninkan.
It's first time I'm putting.
Ninkan wax dhegaysanaa male haddii.
Yeah, because it was new though.
Labadan dadkan fiiri labadan.
In dhegaysanaysa male, ninka hadal ma yaqaan, afgurac weyn waayo, mala socota adiga?
Waa garta.
Ee, caanimo lama dhaho ninkan, cunugan le asaa dhala leh waayo, ma arag wax kale ma
Xasano, waxaa lagu dhageysanaa, ma taqaanaa? Taleefankiisa haddaba buuxa waa la dhegeysahaa, ma fahanto? Ka sheekeeyaa waxaa mawduuca u haystaa.
Hadda dhowr beri le waayahe, ma hano caanimadeedoo kalaa la rabaa, caanimo inay ku haraysaa la rabaa.
Labadooda qolay iska soo furtay. Hadda fiiri, maanta ayagoo hal meel wada fadhiyo oo qolka geeskeeda kasoo furtay maaho? Waa ka gees furtay markuu u dhaaranaya xitaa, ma fahantay? Oo leeyahay taleefankiisa Mar kasta ay kasoo furatana wuu kasoo furanaa asigana.
Walaalayaal.
Calaa kili xaal waxaanid waa film, ma fahanteen?
Dhowr beri oo soconaya marka caanimada.
Haddoo raacaan, hadday u heshiiyaan, waa uu ka wax u taalo waayo, ma garata? Haddayna kala tagaan, wax uka u taalo waayo. Laakiin hal shay aan sheegaa, ragga badana ma jeclo.
Sheega Xasanow, dhowr beri way u shaqaynay inta ay asiga ka hadlayso, isaguna wuu ka hadlaya, waana la kala fiirsanaa xagga iyo xagga. Maantaba waa kala fiirsanayna, ma fahanti? Asna 9,000 aa daawanaysa, ayadana 21,000 aa daawanaysa. Weliba ayadu waxay dhahaysay ani views iga soo doontay ayaan la fiirsanin. Isla markii qolkiisana waa laga maqlaa, qolkeedana waa laga maqlaa. Ayadoo fadhido oo garabkeeda ka furta live-ka inuu isdifaaca diyaar u yahay, teleefonkeyga waa buuxa, igama hadli kartid aa la dhahaa, ayadana waa la handadabo.
Aabo, guriga haddaa ka hadashid le taleefanka waa buuxaa maqlaayo, wallah taasaan ka naxaan kud aan.
Haa, markay kasoo furatana wuu kasoo furanayaa. Haddaba wuu kasoo garab furta ayadoo ag fadhido, moogdo.
Abaayo fiiri, horta nin iyo naag hadday xaas dhaqanayaan, social median iyo dad wax ma ugu jiro nafsadooda, shaqsiyadood, barfaadkood uuka inta u haato. Waan waxaan u arkaa waxaan inta banaanka soo dhigayan inta wada qalad oo yahay, ma garad? Xur uka ikhtaartay noloshooda, laakiin caamatan nimahana Soomaalida iskale, nimaha caamatan ma jeclo naagta intay ka horeyso, waxay jecel yihiin naagta intay ka gadaal ay ka noqoto.
Nimaha ma waaba qalad be aniga xitaa ma yeeli karaa.
Maseer ahaayo saa u arkaayo fa
Maya, maseer maaha. Maseer maaha, maseer waxaa la dhahaa markii wax oo nin kala imaado. Maseer maahani, asaga wuxuu rabaa in leefka kiisa ay kasoo wada galaan, inay ayadoo ka hoos martuu rabaa ninka. Saas waa moogdo adig inuu ka sarreeya ayaduu rabaa oo la dhaho.
Haadee, waa ku dhahay ninka nimaha badan naagtooda waxay jecel yihiin intay gadaal jirto uku ay ka sareeyaan. Nin ma jeclo intoo arko intaa adiga ka sareysid.
Mas macquul maahan dee, adi laftigaaga maxaa kaa qaldan? Nin iyo naag, ninka inuu sarreeyo waa, haddii kale naagta way kaa tegaysaa. Nin ka sarreeya raaci, qalad waa.
Adoo nin ahaa raadinaysid hadalkaaga.
Yaa.
Adoo nin ahaa afkaa ku qorinaysid yani anada lafteeda.
Adiga fiiri, adi run waay, anaaba ku dhahaya laba nin iyo naag waa inuu ninka sarreeyo. Waa ninka markii iyo naagta muxuu ninka u kor maraa markii la is cunayo? Waa wax aan diiniyan waay, waa la koray see waa adiga wax faham.
Naagta maxay noqon kartaa lacag badan intay haysato, waxbarashada intay ka horeyso?
Naagta hadday ninka ka kor marto, hadday ninka markasta ka kor marayso, muxuu nin u yahay? Adi ninkaaga ma ka koraysaa? Adi ma ka koraysaa ninkaaga? Soo ka hooseysaa?
Fiiri, ani nin ma ii qabo, ma fahanti? Saas daraadeed qof xura ahay.
Ma ogid xisaabta.
Deebl ana ma ogolaanayo nin inta oo ani oo oo hoos uga dhigo, ma fahanti?
Hadda adi Maya, adi hadda saasaa iska dhoweysaa. Markaa nin guursato oo dhadhamiso, ama waa jilcee ama waa kaa hooseyn. Hadduu kaa hooseyn, wax nafa male, gurigaas waa duma. Adi inaad jilcday u badan tahay, dhadhamo la'aan waa wax hadda ku hay. Adi waa iswaarwaaleysaa, wax ma dhadhamin, no.
No, fiiri, waa nin uu soo arkay.
Inaa xasuus ku dishaa lagaa rabaa, xusuus inaa kugu dhacdaa la rabaa, xusuus ninka inaa soo xasuusatid adoo shaqada jiro, inaa soo xasuusatid. Haddaa xasuusanin ninkaas waxa maaha, ma fahamtid? Adi haddoo kusoo xasuusta maaha.
Ninka libaax intuu gurigiis ku noqdo waa.
Qabkaa laga galaa guriga.
Noqonaade.
Guriga labada lugood dhexdooda ku yaal inuu libaax ka noqdo.
Naagtana nyaanyuur intay noqoto waay guriga banaanka.
Waa inay dhulka inay jiifto waa dhulka dee.
laakiin dadka si u yaqaan ha u ahaado.
Marka akhyaarey, soo dhawaada. Sheekadan sheeko waali waaliya waaye. Istaahil laba habeen hal wiig la qabay. Waa ujeediin waxa meeshaan ka dhacay. Anaka dhan waa yaabana. Maxaan sameynaa, walaalayaalow? See loo xalin karaa reerkan?
Xataa waxay dhahdeen lacagteena.
Yaa.
Salaame.
Yaan siiyaa oo ku soconayo baasha kululeeyadii. Aniga maslaxa meeshaan muu joogii.
Ma ku socdaa mise waa liiga horeeyaa inaa carabka dadka
May, ku soco, ku soco, ku soco.
Wiilkan waa maskiin, wiilkan faraha laga qaadan.
Aamus. Magaceedii daalanay, aamus. Hay mudgal.
Horta meeshaan maskiin wax la dhaha ma jiro. Gabar iyo wiil xanuunsan waayaan. Labadan qof inay xanuunsan yihiin aan arkaa.
Okay, exactly, waa kaasaa pointiga saxda hadda gabadhaan.
Xanuunkan caay ma ahayaa, xanuunkan Ilaaha keene. Gabadhan wadamadan hadday ku dhalan lahayd waa la caawin lahay. Waxaan gabadhan ay la qaylinayso iyo waxa hadallada oo store store kasoo yeeraya iyo kintanaa samaystay iyo waxaan ay akhrinaysa, gabadhan maskaxdeeda ma aha. She's abnormal waay, ma garateen? Wiilkan waa ujeedaa, markuu ku fiirinaya indhihiisa laga dareemaya inuu xanuunsan yahay. Marka dadkan Soomaaliya laisku dhaqo, haddii kale hala kala diro intaysa isdilin walaa meesha dhiig inuu ku kacaan.
Asxaabta shaashadda maa noo Noo gargaraacdiin. Haddii isdilaan maxaa naga qusay? Annaka intaan ka daawanayna, asna waa la xirayaay. Adi maxaa kaa qaldan? Hadda ma isdilaan haddii rabaan ya hala isku dhaqay.
Saasaa ugu daran.
Sheeko kalaa noo keentee Soomaaliya, sheekadii Soomaaliya noo keentee. Hala isku dhaqay maxaa ka wadaa?
Ninka Ninka madaxa weyn oo indhaha godgodka ku jiraan eeda sax muu kuleeyahay?
Fiiri.
Ma ninka inuu waalan yahay waa ujeedaa, laakiin af Soomaaliga hore nagala tag oo ah ha la isku dhaqo. Wax la isku dhaqaayo ma leha, iska dhex baxaan ama ha isku joogaan, ay kale waay.
Daaqiliyada
Isku dhex baxaano uuka maslaxadooda yaqaan, wallaahi bilaahi, laakiin
Shalay ay kama isku jirto.
Marka ani sidaan u arka gabadhaaneeto, wallaahi aniga waa iska dhageystaa because laakiin hadda nin maalinta ugu darneed hadda ahayd nin waalanay keensatay ninkan markuu fadhiyo meesha
Shaashada taataabsano, bilaahi calaykum.
Wuu baxsan yahay indhihiisa dhan, asaga dhan fikir ku jiraa ninkan. Naagtan waa iska antatacdaa xoogoo yar ADHD iyo waxbay qabtaa, laakiin asaga waxaa waay xanuun oo maskixiyan haysto, ma garat?
Laa ilaaha ila Allah.
Xanuun maskixiyan haysto, wuu fikira kugu dul fikirayaa.
Yaala wallahi wiilka waa xasaas, maaragtay markii caanaysa daawanaya wuu xanaaqayo, laakiin wuu iscelinaa.
Meeshaan joogo dhan maxaa waa adiga kulligiin gabadha la imaageen au hiilinaysiin waa qaldantihiin.
Alay, Mrs. Daryeel waxay tiri hala isku dhaqo. Anuma anagaa dhalay mise Yurub baanu keenay markaan isku dhaqanayna? Maxaa naga galay haystilaan halkaas?
Meesha idinka kelmadeeda ha ka daba teginina, idinka maskaxdiina la imaad, maxaa ka qaldan?
Maya. Maya, inaan fikir maya, fikir bay iga tahay.
Idinkaa waxaad qortiinbo,
Yani waxa laba qof waa laba qof oo waaweyn, iyagaa is doortay, qof kasta hooyo aabaa soo dirsaday.
Wax waaweyn ma jiro meeshaan, dadkan waa xanuunsan yihiin, my friend, meeshaan.